Intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay.
Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkiina hadalhaynta baraha bulshada. 24-ka saac ugu dambeysay Soomaalida waxay hadalhayeen gabadha lagu magacaabo Fahma Fiican, taasoo muuqaaladeeda lasoo qurxay, sidoo kale ayadoo galmo rag la sameynayso baraha bulshada lasoo dhigay, special barta loo yaqaano Telegramka, oo maalin sanadihii ugu dambeeyay Soomaalida halkaas gabdhaha ceebahoodii ku faafinayeen. Sidoo kale muuqaalka siyaabo kala gedisan looga hadla, dadna gabadha ay la safteen, dadna gabadha ayay kasoo horjeesteen ulajeedada. Sidoo kale wax walbaad kaga baahantiin barnaamijkiina ku ogaan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday naga daawanaysa barteena YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale haddaad naga daawanaysa barteena TikTokana, waxaan kaa codsanaa inaad follow soo dhahdo. Sidoo kale halkaasna wax walba oo hadalaynta baraha bulshada ay kaga socon doontaan. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay gabdhaha baraha TikTok caanka inta badan ugaarsi lagu sameeyo, sidoo kale dabin loo dhiga lasoo xerogeliyo. Gabadhan lagu magacaabo Fahmo oo dhankaasi barta TikTok caanka ayaa 24-ka saac ugu dambeysay muuqaal ayadoo rag galmo la sameynaysa laga soo qabtay. Sidoo kale sidaan ka fahmi karno, sidoo kale dadka inta badan muuqaalka daawadana waxay fahmi karaan gabadhan in gabadhan wax la siiy, sidoo kale darooga la siiy, sidaa daraaddeed ayna soo xusuusan tahay, waayo qof miirkeeda qabo, sidoo kale ayadoo raalli ka ahna waxaan sameynaysana ma jirta. Sidaa daraaddeed gabadhan ayadoo ka hadlay dadka ficilada u geystay, sidoo kale ragga baraha bulshada soo dhigay soo qurx, waa kana muuqaalkii la daawado.
Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira, u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano.
Haddaba muuqaalkan Soomaalida siyaabo kala gedisan ay kaga hadleen, sidoo kale qaarna gabadha ay la safteen, qaarna gabadha ay kasoo horjeestaan. Haddaba maxay tahay ragga ama dumarka inta badan gabadhan kasoo horjeesta, sidoo kale lalili baraha bulshada usoo marinaya? Wax kale ma aanay, gabadhan ayaa bilooyin ka hor ku digatay gabadha lagu magacaabo Sumay Qurux. Sidoo kale waxay tiri Fahmo ayadoo hadlayso, muuqaalo ayaan ka hayaa Sumay Qurux, sidoo kale baraha bulshada ayaan soo dhigi doonaa waliba ayadoo qaaban. Laakiin waxay dhaheen Ilaahay ayaa ugu abaalguday maadaama gabadhan gabadhaas ay ku deganay. Sidaa daraaddeed ayadana muuqaalada ayadoo qaaban galmo rag la sameynayso, waliba xubinteeda farjiga biyaha ragga ee daadsiinaya baraha bulshada la soo dhigay. Sidoo kale bartaas Telegramkan 24-ka saac ugu dambeysay qofta la hadalhaya, sidoo kale kabaan ka saarnayd oo ayada gabadha lagu magacaabo Fahma, sida inta badan dadka gabadhan kasoo horjeeda ay sheegaan. Sidoo kale muuqaalkan 24 saac ugu dambeysay Soomaali malaayiin qof ayaa aragtay. Sidoo kale dadka inta badanna way ka naxayeen gabadhan, qaarna ayadaa la safanaa. Haddaba laakiin haddaan nahay Soomaalida wanaaga jecel, mar walba waan ka xunnahay gabadhan walaashan lagu magacaabo Fahma dhibaatada soo gaarta. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa ragga dhibaatadan geysta in maxkamad lasoo saari doono, sida ayada afkeeda ka sheegtay. Raggan waa la xiray, sidoo kalena maxkamad ayaa la marsiin doonaa. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaa baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyey caanka, sidoo kale afkeeda ayay inta badan saaxiibada musiibooyinka iskugu soo jeedi doonta, laakiin hadda waa laga abaalmaray. Sidoo kale rag ayaa saaxiibada shaafta ku qabta ama sidoo kalena ciidda cunsiiyey. Sidaa daraaddeed muuqaalkaas 24-ka saac ugu dambeeyey baraha bulshada haysa, khaasatan barta loo yaqaano Telegramku, halkaasoo sanadihii ugu dambeeyey kalluumaysi noqotay. Sidoo kale gabadhan ceebaheeda baraha bulshada ayaa lasoo dhigay, dadna inta badan ay ku faraxsiin, dadna way kasoo horjeedaan. Haddaba daawada, haddaa tahay adiga gabadha kuma faraxsanta dhibaatada gaarta mise waa kasoo horjeedaa? Inkastoo haddaan nahay dadka Soomaalida wanaaga jecel aan nahay, sidoo kale aad aan ugu xunnahay gabadhan dhibaatada gaartay. Haddaad naga daawanaysa barteen YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale haddaad naga daawanaysa barteen TikTok, waxaan kaa codsanaa inaad follow soo dhaa. Sidoo kale muuqaalkan like loofnayaa laga iloobin.